Xildhibaano iyo waxgarad maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si kale u naqdiyey hadalkii kasoo yeedhay xildhibaan Salebaan Bukhaari ee uu eedeymaha ugu jeediyey xisbiga Wadani. Xildhibaan Cabdiqaadir Askar oo ka mid ah xubnaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaan Kamaal Xuseen Cawad oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Dabcan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshadii isoo dooratayba, xildhibaan ahaan waxaan xaal ka bixinayaa hadalka ka soo yeedhay xildhibaankii saaxiibka ee Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, oo dabcan uu si gef ah ugu durayo xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay hadalkaas xaal baan ka bixinayaa. Xildhibaanku waa khaldamay, waana dabcan hadal ka dhacay baan u malaynayaa. Labada qodob ama saddexda qodob ee uu ka hadlayna xaal baan ka siinayaa dadka xisbiga iyo guddoomiyaha xisbigaba, dabcan ahna guddoomiyaha golaha wakiilada. Xildhibaanada laftooda uu soo qaaday xildhibaanku, dabcan iyagana waxaan u malaynayaa gaf weyn buu ka galay arrinka, xaal baan ka bixinaya runtii. Markaan u gudagalo qodobada uu ka hadlay, dabcan sal iyo raad ma leh. Xisbiga Wadani ma aha xisbi qarannimada Somaliland cidna u daba fadhiisanaya ama cidna u kala gorgortamaya, waana la ogyahay. Xukuumadda uu maanta uu madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyadaa bilowday wadahadallada, iyadaa bilowday shirarka lagu galo lala galo dowladda Xamar, iyadaa ilaa iyo hadda la gasha. Xisbiga Wadanina 2 wiig ka hor ayuu dabcan ku dhaleeceeyey xukuumadda inay wadahadallada ay la gasho Soomaaliya wax midha ah aanay ka gaadhin, lagana baxo. Wadahadalladaasna wakhti lumis bay runtii noqdeen kuna dambeeyaan ilaa iyo haddana wax Somaliland uga faa'iide ah oo laga gaadhay ma jirto. Hadalkaasi waa hadal aan meelna diin baan leeyahay xildhibaanka. Arrimaha caafimaadka madaxweynaha ku saabsan waxaan leeyahay adaa wadwaday, adaa waru haya, adaa dabcan nooga dhow. Sidaa aad u wadwaday aad u sheegtay ayaanu u qaadanaynaa kolley inaanay caafimaadka madaxweynuhu uu u baahan yahay in wax dib loogu noqdo. Arrimaha ku saabsan xildhibaanada, runtii way fiicnaan lahayd in xildhibaanku mowqif ku hadlo ee aanu ka hadlin hebel iyo hebel baa waxaa madaxweynaha ka sheegaya iyo waxaa xukuumadda ka sheegaya. Waxaan leeyahay xildhibaan, mowqif siyaasadeed oo ummaddii ku soo dooratay iyo qarankaba wax u taraya ka hadal, ee ha ka hadlin hebel baa madaxweynaha wax ku yidhi iyo hebel baa xukuumadda wax ka sheegay. Waa loo siman yahay xukuumadda, waana laga sheegayaa, khaladaadkeedana waa loo sheegayaa. Adiguna waxay ahayd inaad mowqif siyaasadeed iyo wax saxa oo aad ku taageerta ee ma ahayn inaad ka dhigato.
Waxaan leenahay xildhibaan, horta bal meeshaad ku socotay iyo waxaad ka hadlayso waxa weeye waa inaad ogaataa gunteeda iyo baarkeeda. Guddoomiyaha xisbiga Wadani islamarkaana golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa hogaamiye daacada, waa hogaamiye la yaqaano waxqabadkiisa iyo horumarka iyo dalka iyo dadka intii uu xisbiga iyo baarlamaanka ku jiray iyo intii ka horraysayba iyo xilliyadii horeba. Taariikhdiisuna waa ay caddahay inuu waxtar horumar Somaliland mooyaane weligeena wax kale aanu ka shaqayn. Waxaan leenahay inuu sidaas loo ogaado, ummadda reer Somaliland ay ogaato ujeedooyinka ka dambeeya oo dhanna inay tahay inay ama waqti kororsi ay doonayaan. Taasina wax dhacaysa maaha. Xisbiga Wadani waxa weeye wuxuu aaminsan yahay dhammaan mabaadida iyo xeerarka u yaalla Somaliland oo uuna ku dhaqmaya. Ciddii ka baxda ee wax la timaadana dee waa la arki doonaa. Waxaan hadalkaygii ku soo gebagabaynayaa, xildhibaan, waxa weeye meelo fara badan ciddii ku soo dooratay ee maxaanku rahay deegaamadii ah ayaa kaa sugaya wax ee ku dooratay waxtar iyo horumar iyo waxqabad. Intii aan meel aan maxaanku rahay waxba kaaga 15 ahayn aad maxaanku rahay ka sheekeynayso. Waxa weeye arrimaha Xildhibaanku sheegay ee ku saabsan maxaa weye dowladda Xamar buu xeegaan la leeyihiin xisbiga Waddani, waxaanu caddaynaynaa inaan waxba ka jirin. Haddii wax la sheeg sheegana, annaga waa nalooga dhow yahay haddaanu nahay xisbiga Waddani arrimahaas, oo cid baa nooga sii dhow ayaanu leenahay. Waxaan leeyahay, xildhibaan, waxa kaa sugaya deegaankii iyo dalkii lagaa soo doortay. Waxaan u malaynayaa weli, maxaan ku adigoo dan kale mooyaane, adigoo maxaan ku wax horumarineed ama dan u sida waddankii lagaa doortay, deegaamadii inaad dib ugu noqon. Marka waxaanu ku leenahay waa inaad garataa waxa xilkii lagu doortay. Xildhibaanada kale oo dhan way deegaamadii iyo dhulkii ay ka soo baxeen, dee waad arkaysaa maalin walba waxbay u qabanayaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay xubno isugu jira cuqaal iyo waxgarad, kuwaasoo si weyn u dhaliilay xildhibaan Saleebaan Bukhaari. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.